Ninka la yidhaahdo Maxamed oo Cabdixaashi ayaa dhowr gabay uga jawaabay Qawdhan Ducaale, iyada oo gabayadaasi ay ahaayeen markii hore oo Qawdhan uu gabay calaacala tiriyey iyo mar dambe oo uu gabay kaloo Isaaq uu soo wada mariyey uu tiriyey, oo markii dagaalkii Dhurwaala dhacay dabadi weeyaan. Ayuu haddana mar dambe waxaa islaayey Baha Xasan iyo reer Doolaal oo ogaadeena. Markaa bahabahihii ayaa markii horena waxaa adkaa reer Doolaal, mar dambena Baha Xasan baa ka adkaatay oo ceerkii ka kicisay. Dabeetana maalintii dambe ayaa reer Doolaal ay soo heleen hubkii maadhinyaraa la odhan jiray. Dabeetana nimankiibay cagta mariyeen. Qawdhan baa dabeetana isagoo la hadlaya bahihii kale Ciidagale gabay usii marinaya ayaa wuxuu yidhi: idinkuba su'aalo warkiisayga lagu haystay, sideed oday intaa Ciidagale lama sinaanayni, kuwii sudaha noo waabi jiray wayna saniyeeni, dadka waxa sanjiid looga dhigay saamigii bahee, sur la taagay baa lagu lumiye saajac baan ahaye, wadadhaan suxuurtii miyaa awrka laga saaray, sida maylka saafiya miyuu sulunsulxaynayey, sarmaantii iyo gahaydhii miyaa suulka lagu gooyey, suubay miyaa reer Cismaan kuu saldhigi waayey, sabciin iyo lag soo wada dhashoo sararta Doolaala, siidhiga markii lagu dalbaday laysu sugi waaye, 30 reer Carraalaha miyay sarartu dhiigowday, nimankii timaha saqafta bare saacad baa helaye, ceelkii siyaax iyo wareeg lagu sifaynayey, Samsam buu iyaba uga dhignaa suuqii Cadanweyne, waa sabab waxay uga degeen surinkii ooyoode, hadday maalintii sumux qotaan lama sadqeeyeene, sidaa looma laayeen hadday sibi u guraan. Markaa Maxamed oo Cabdixaashi oo gabaygaasi gabayo badan uga jawaabaya ayaa Qawdhan ku yidhi: maansada anoo qaydha baan meel ka buuxsaday, miftaax lagu furaabaan hayaa mawjadaa xidhane, maansha alla golahaan tagaala ima jeertaaye, muslim faalladii iyo dembi baan laga macaashayni, dad unbaa mubaax looga dhigay marinka ceebeede, waxaan kaga mastuurtaa ayuu meel xun kaa ridini, bal aan mariyo caawo kaluu muuna leeyahay. Midh yar waxaan u naqay Qawdhankaa mooye tumanaya, mid yar kalena way baha kuwuu miis xilla u geystay, mid yar kalena way baho halkuu malab ka taabsiiyey. Waa qoladii Ogaadeen iyo qoladii Ciidagale labadii bahood. Mid yar waxaan u naqay Qawdhankaa mooye tumanaya, masiibada afkiinaa dhigoo kama mildhowdaane, muslinkoo hurdaa qayle iyo murug la toostaane, hadba waxa mid nagu shaabahdaan midabadiisiiye, ma mashaahidiin baanu nahay gelinba waa maare. Maalintii Dhurwaalee cabdiga muruqu naafoobay buu mariyey reer dalar raggii laga muraaqooday, murdudka iyo faallada haddii lasmartiyi waayey, eed muusanowdeed arlada meel walba u roortay, waa taad mataanow lahayd maaran kala waaye, dan wadaaga waa kii mugsaday moosinkii shalaye, Ogaadeenna soo maagay baan jaray mataanaaye, gobanimo haddaan lagu mitidin maydhaxdiiyo shaalka, muruq adag ninkaan yeelan baa laga maroorshaaye, mirdhiyaha anaa xari ka suulay meel la joogabe, waa tii mataalkii dheryaha migtay bahalkii, kabajaa haddii ay maqlaan way matagayaaye, haddaad ila murmi lahayd Isaaq waa inoo marage, magaalada dhexdeediiyo rugtaamii hindisayseeni, hadmaad mudax ka jebiseen sidaad ugu magool weyday. Afartaa macna intaanu idhi miidma ka higaad, intaan maadahaygii ballaqay muxuba mau yeelay, milgay arartu kala leedihiyo maakin quruxeede, sidii macawistii xiis xarraga ma ugu maasheeyey, ma ka muujay meel dheer sidii mayay guyo horay. Midhyar kalena way baha kuwuu miis xilla u geystay, reeraha mirtii la qabsadee maalkii laga qaaday, eminowda geel iyo lo'dii laga madoobeeyey, makaanada la riday naagihii milicda loo saaray, meydkii duleedada la dhigay maxasta ooyeysa, maatida cidlada loo eriyo maqasha yuusaysa, hadday laba qabiile ismuddoy kala maqnaa weydo, muslax baa sharciga loo ogaa maanicii belee, intaad adigu kala maadin layd baad mashxaradaaye, iyadoo ciradu muushku tahay megada guudkaaga, maqada nin weyn looga roon meheradaha qaare, maxaad godobtaa lama meersadee ugu madiixaysay, maxaad godobtaa lama meersadee ugu madiixaysay, maadse maagin nimanka ee rag baad uga masaysaaye, anaa gabayga Haaruun ku maqan lay maldahayaaye, madfac layla soo toogtaybaa lay mudniqayaaye, nimankaad u meelaynayseed magaca siinaysay waa tay markii hore baqaha.
Midigu yaaceene waatay muhuubiga dhaqsaba muluka taabeene maaxdii bullaaliyo dixdaan laga maqlaynayna milshigii kalee xigay haddii rag isu soo muuqdo inay maalintaa waabiyaan lama malaynayne Faransiis tabkiisaa murgada meel xun joogsaday ee maarihii ka wada joogsaday magac ku waayeene markaasaa maqaamihii u go'ay mudanahoodiiyo mareeglaha qarxaaya ee suntii la ismagowsiiyey maadhiinku goortuu qarxan la ismiliilicina minjaqad iyo caynku falaan lagu manaageede mankoodii dhacyoo ree garaad maqan ugaaskiiyo maluugtana godkeedaan arko wuu maroorsameeye malyuun qore hadday soo ridaan iyo madaafiicda maryaha kaama gubo oo sidii madaqa qiiqeene muuqiina goortay arkaan ha ismajiireena markuu laabta saacaa ilaah idin muhiimsiina nagana maydha ceebtii baxood waana mariseene. Afartaa macno intaanu idhi miin ma ka higaadse intaan maadahaygii ballaqay muxubba ma u yeelay milgay arartu kala leedihiyo maakin quruxeeda ma ka muujay meel dheer sidii mayaguyo horay. Midh yar kalena way niman halkuu malab ka taabsiiyey dumar wuxuu marta isugu xidhay ee loo malqabadeeyey mugdi dhexe wax aqal loola galay daha la maageelay iyagoo muuqasheedeed ku leeg midabna loo yeelay hadday meherka diidaan ninnaba lama muhiimeene madadaaladaa lagu arkaye lama maraacsheene ragna ninkii macaan lagu bartiyo melafsi dheeraada ee laga muraadsada dibbaa loo midiidimana waagaanba abaskuul muteen mudho ka soo qaaday waa taa askari miidhan iyo moodhar wadateena waa taa xafiisyada mudici nagu maqiiqdeena midna hirad kama soo godlado muhollinkiisiiyo wuxuu Maxamed Caynaba u tegey maaran kale waaye macaluul u dhimay daahirkii miiganaan jiray waa taa mahwiga ceelka iyo madasha geyseena way muuqataa goobadu muujay luquntiiyo markii xigayna qayriyo raglaa micida saarteena markab jabay sidiisaa sannado loo masruufsadee geelunbaa maqaar lagu sabaa laguna maalaayay miyaad moogtay waa taad sidii midhaha ruugteena hadduu saciise meel kuula kaco wow makhri la'aane madhoodhada miyay yeelayaan maqan waxoodii. Markay halkaa marayso ayaa nimankii uu islahaa Qawdhan soo kaxayso ay bartii ka xanaaqeen oo dabeetana arrintii ay halkii ku joojiyeen.